Kalfadhigii 13aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya waxa uga furmay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan uu shir guddoominayo duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf waxaa ka soo qayb galay dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Kalfadhigani xildhibaanadu waxay kaga doodeen, diiraddana ku saareen miisaaniyad sanadeeda 2020 ilaa 21 iyo weliba mashruuca maamul daadejinta JPLG iyo dhammaanba waxqabadyada horyaala sanadkani inay fuliso dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo saaka isugu yimi galfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Runtii waxa weeyaan dee in badan buu galfadhigu inaga baaqsanaa. Sababihii kolleyba waqtigii ku aadana waxay ahayd ayaamihii maaragtay xanuunkan COVID-19-ka laleeyahay ee Ilaahay inaga sakhiray weyne waaxidka adduunyada ka dilaacay ayuu galfadhigana ku aadanaa, iyo kolleyba duruufo kale wuxuu way iska jiraan. Dib u dhacaasi kolleyba wuu jiray oo dib u dhac jiray buu ahaa, laakiin insha Allah bidnillahi kariim wax badan baa dee kolleyba golaha horyaalla oo miisaaniyaddii baa hortaalla sanadka soo socda ee 2021-ka ilaa 2020-ka. Maadaama in badan aanan howlo badanba kolleyba aynu ka sheekaysan doono oo galfadhigii ajanda aanu ku diyaarinay.
Bacda salaan, waa nabadqab. Dee waxaa inoo furmaya kalfadhigii maanta, insha Allah si habsame inuu inoo ku furmo wanaagsan baynu rajaynaynaa. Sidaa xogayuu sheegay, dee COVID-19-kiina wuxuu cawaray inuu laba kalfadhi ina ka baaqdo. Marka dee ajandayaashii baa la qaybinayaa.
Waa Cali Aadan Diriir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.